Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa juskii saddexaad ee ka mid ah 300 oo xadiid aynu akhriyeynay, boqolkiisii saddexaad, aljuz athaani min musnadi Abi Hurayrata cinda Albukhaari. Juskan saddexaad ee ugu dambeeya saddexdii juz waa 100 xadiid, boqolkaba Abu Hurayra wariyey. Waa kow, labadii boqoloo hore taasuu kaga duwan yahay. Wuxuu labaadu kaga duwan yahay boqolkii hore, labadii boqoloo hore Bukhaari iyo Muslim iyo muttafaqun caleyhi waynu arkayna. Kan waxaa qoran min musnadi Abi Hurayrata cinda Albukhaari. Bukhaari agtiisa waa xadiisii Bukhaari inay tahay. Way dhici kartaa inay cid kale la warisay, laakiin Bukhaari bay ku yaallaan boqolkaaniba. Boqolka intaysan bilaabin, tarjumo yar ama taariikh nololeed yar oo Abu Hureyra uu leeyahay ayaa ka horeysa. Taariikh nololeedkaasaynu marka wax yara ka dulmarayna insha Allahu tacaala. Tarjumatu Abi Hurayrata, Abu Hureyre tarjumadiisa iyo taariikh nololeedkiisa. Fa huwa asagu alimaamu, imaamkii weeye, alxaafidu ee xaafidka ahaa ee cilmiga badan xifdisanaa, alfaqiihu ee faqiiha ahaa ee fiqiga ku fiicnaa, mafkharatu ahli lyamani, reer Yaman faankoodii ah, macnaa reer Yaman buu ka soo jeedaa, addowsiya ee reer Dows ahaa, qabiiladiisuna waa reer Dows. Wa huwa asagu min qabiilati Alasdi bni Qawth, qoyska loo yaqaano Alasd bnu Lqawth, qabiiladaasuu ka soo jeedaa. Waalasdu, asdiguna, qabiilatun waa qabiilo, yamaaniyatun oo Yaman loo aaneeyey xagga deegaan ahaan, qaxtaaniyatun oo reer Bani Qaxtaan, mashhuuratun oo la yaqaano oo la caan bixiyey. Ukhtulifa waxaa la isku maandhaafay fismihi, magiciisa. Abu Hurayra waa kunye, magaciisa caadiga ah ayaa la isku maandhaafay, ikhtilaafan ismaandhaaf, kahiiran ee tiro badan, jiddan oo weliba aada u tiro badan, ismaandhaafkaasoo laa taa'ila taxtahu aan hoos u sii qodnayn, oo in badan oo ka mid ah haddii la yidhaahdo sanad iyo sixaha loo raadiyo aan hoos soo jirin. Wa akharu asaaniidihaa, magacyadaa la isku khilaafay asaaniiddeeda badankeedu, imaa daciifatun, imaa daciifatu sanad, sanadkeedu inuu daciif yahay, wa imaa munqaticatun, inay tahay mid sanadkeedu kala go-an yahay. Maa cadaa wixii ka soo haray maa akhrajahu Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma midka uu soo saaray marka laga soo reebo, intooda kaleeto waxaa Abu Hurayro loo tiiriyee magaca ama waa daciif xagga sanadka ama sanadkaaba kala go-ano, waa munqatic, labaduna waa daciif. Inqitaaca sanadka iyo dacfiga sanadka labadua dacfiga kutusiyaa haddaan wax kaboo kaba deleelin. Alraajixu sida xooga badan, fismihi Abi Hureyre magaciisa dhexdiina ku xoog badan, cinda alculamaa'i aqoon-yahanka agtooda, filjaahiliyati waqtigii jaahiliga ee islaamka ku horreysay, calaa qowleyni, laba qowl wey. Laba qowl baa laisugu khilaafsanyay. Ma haysaan? Soo idinka maqan yahay casharkaa? Bilowga wey, bilowga muqadimada mise kitaab gooniyaad haysataan? Idhib.
Wax ka wada adiga.
Waa kana. Ayib, marka muqadimadaynu akriyaynaa intii macnaha inaan boqolka bilaabin, xadiiska intaynaan bilaabin bay waxay u sameeyeen tarjumo yar. Marka xadiidkuna wuxuu ka bilaabanayaa 53 safxada ah, intaan ka horeysana waa tarjumo yar oo u sameeyey taarikh nololeedka Abu Hureyre, wax yar oo ku saabsan wey. Abu Hureyre magaciisa marka wixii ka horreeyey islaamka laba magac baa xoog badan in loo yaqaanay. Alqowlu alawal, qowlka koowaad, maa kii weeye rajaxahu uu rajaxay oo la xoog badnaaday alimaamu Albukhaariyu, Bukhaari, alimaam Albukhaari iyo watirmidiyu iyo walxaakim. Bukhaari iyo Imaamu Tirmidi waa arday iyo sheekhiisi, oo Bukhaari baa sheekhii ah, iyo walxaakimu Abu Cabdillaahi Alxaakim. Saddexdaasba waxaa la xoog batay Abu Hureyre magaciisu an Anna smahu magaciisu Cabdu Shamsin, magacaas inuu lahaa waa islaamnimada ka hor. Cabdushamsin haddii la fasiro waa qoraxda addoonkeedii. Cabdushamsi, qoraxda addoonkeedii wey. Magacaana wuxuu baxay islaamnimada ka hor. Alqowl athaani, qowlka labaad, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin weeyaan. Wa huwa magacaa labaad, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, inuu Abu Hurayra leeyahu magaciisa yahay, maa kii weeye rajaxahu uu rajaxay Addahabiyu, Imaamu Dahabi. Imaamu Dahabi baa wuxuu yidhi Abu Hurayre magaciisa sida xooga badan waa Cabduraxmaan. Waalbukhaariyu, Bukhaarina waa rajaxay fii riwaayatin, riwaayad dhexdeed, oo Bukhaari madhabkii horena wuxuu qabay inuu Cabdushamsi yahay, riwaayo kale uu leeyahayna wuxuu leeyahay maya, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Wa huwa asagu magacaan Cabdiraxmaan ibnu Sakhar cinda akari almuxaqiqiin, culummada wax sugta oo cilmiga aadka ugu kuurgasha badankooda agtii ayuu ku sugnaaday, almutqiniina, ee wax iska suga markay wax baarayaan. Muxaqiqiintu waxay u badan yihiin Abu Hurayre magaciisu Cabdiraxmaan inuu yahay. Walaakin jaa'a waxaa yimid tarjiixun, raajixin, aakhara ee kaleeto. Haddana waxaa yimid qolyo wax kala rajaxaya. Wa huwa maa kii weeye rajaxahu uu rajaxay oo la xoog batay alcallaamatu asheykh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici Alyamani asaguna iyo wagayruhu, asaga cid aan ahayn, anna smahu magiciisu kunyatuhu, kunyadiisa inuu yahay. Marka meesha waxaa ka soo baxay saddex qowl. Abu Hurayra waxaa ugu xoog badan in la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Sakhr. Qolyana waxay leeyihiin magaciisa Cabdushamsi baa la odhan jira waagi hore. Qolyaha waxay leeyihiin Abu Hurayra magacan Abu Hurayre ahaynbu male, Abu Hurayra magac u ah, kunyadaasaa magac u ah. Maxaa Abu Hurayre loogu bixiya? Sababu kunyatihi, sababka loogu naynaasay ama kunyada looga dhigay Abu Hurayra. Warada waxaa soo arooray fii sababi kunyatihi, kunyadiisa sababkeeda, riwaayataani, laba riwaayadood, mashhuurataani, oo la caan bixiyey. Abuu Hurayra magaciisa haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan, haddii la yidhaahdo Cabdushamsi, la geray, laakiin Abu Hurayra maxaa loogu bixiyey? Laba riwaayadaa jirta sababka loogu bixiyey sheegaysa. Axaduhumaa, midkood, akhrajahaa waxaa soo saaray Alxaakimu, Abu Cabdillaahi Alxaakim, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: innamaa kanowni, waxay igu bixiyeen biAbi Hurayrata, Abi Hurayra, liannii anugu kuntu waxaan ahaa arcaa mid raaca hanaman, ari, liahlii, ehelkaygaana u raaci jiray. Ari jir baan ahaayoo arigaan raaci jiray, qoyskaygaana u raaci jiray. Fa wajadtu waxaan helay awlaada hirratin, bisad ama yaanyuur carruurteed, waxshiyatin, ee duurjoog ah, awlaad iska duurjoog ahoo bisad waa ay dhashay baa anoo arigii la jooga arkay buui. Fa jacaltu waxaan ka yeelay haa awlaaddii fii kumi, maro weyn oo uu qabay ayuu cumaacumteeda soo gashaday, halkaanu kusoo ritay carruurtii awlaadda bisadii intuu soo qaaday. Falammaa goortii rajactu aan u soo laabtay ilayhim ayaga xaggooda, waa qoyskaygiiya, samicuu waxay maqleen aswaata alhirri, bisadda ama yaanyuurta codkii codadkeedii, min xijrii, dhabtayday ka maqleen. Guriga haddaan imidoo fadhiistayba dhabtayday waxay ka maqleen bisad ka ciyaysa, ninkii ariga lagu ogaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa haadaa, kanu muxuu yahaa, yaa Cabdushamsi, Cabdishamsiyow, yaa Cabdashamsi, Cabdishamsi, waa maxay kanu, maxaa iska yeelaya? Faqultu waxaan idhi: awlaadu hirratin, waa bisad carruurteedoo wajadtuhaa aan helay. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa anta adigu Abuu Hurayrata, bisadda carruurteeda aabbahood baa tahay. Abuu Hurayra marka waa yaanyuurta aabbaheed. Fa laazimanii, waxaa ilaazimay magacii, uu ilaazimay bacdu, markaa ka gadaal waa iska furfur waaya magacii, waa iga hari la'yahay. Meel kastoona tagay Abu Hurayra, Abu Hurayra, Abu Hurayra, ilaa hadda magaciisii kale la garan la'yahay oo ay qarisay Abu Hurayrinimadii bisadda aabbaheed. Magacaasu inuu sidaa ugu baxay waa ra'yi. Wathaani, ra'yiga labaad, anna nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa samaahu ku magacaabay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, kunyadaa nebigaa u bixiyey in la yidhaahdo. Faqad akhraja Abu Cabdillaahi Alxaakimu Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre wuxuu ka wariyey, kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, yadcuunii mid igu yeedha Abaahirin, Abaahirin ayuu igu yeeri jiray, bisadda ama mukulaasha aabbaheed. Wa yadcuuni nnaasu, dadkuna waxay igu yeeri jireen Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrata oo ya iyo ra' damba iyo wata iyo ta, nebiguna Abaahirin. Fa yadharu waxaa ka muuqda min alriwaayati, riwaayadii al-ulaa ee horraysay, annahu Abaa Hurayra ishtahara inuu ku caanbaxay bikunyatihi, kunyadiisa. Luqada carabigu waa ka fasaaxa badan taha luqooyinka kale, waxay leedahay ismi caadi ah iyo mid loo yaqaano kunyo iyo mid loo yaqaano laqab. Aynagu marka labaa inugu badan Soomaalida. Magac caadiya waynu naqaanaa, qof walba magac uu leeyahay. Naynaastana waynu naqaanaa, labadaas waa ugu badan tahay. Kunyada waxa loo yaqaano waa inugu yartaa Soomaalida. Abuu Hebel iyo Ummu Heble iyo waa inugu yaryihiin, laakiin luqada carabigu saddexdaba way leedahay. Marka waxaa la igu kunyeeyey filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga inuu caan ku ahaa. Fa yadharu min alriwaayati aluulaa, riwaayada koobaad maadaama Cabdishamsi loogu dhawaaqay, waxaa ka muuqda annahu Abu Hurayra ishtahara inuu ku caanbaxay bikunyatihi, kunyadiisa, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa min alriwaayati athaaniyati, riwaayada labaadna waxaa ka muuqda anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kannaahu inuu ku magacaabay biabii Hirrin bacda islaamihi, Abuu Hurayre islaamnimadiisa ka gadaal, iyo wa hijratihi, hijradiisa ka gadaal. Wa yumkinu waxaa suurtoobaysa aljamcu in la mideeyo bayna alriwaayatayni, labada riwaaya dhexdooda, biannahu Abuu Hurayre kunniya in lagu kunyayn jiray filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga, Cabdushamsi. Walamaa haajara, markuu u soo hijrooday, ila almadiinati, magaalada Madiino, akhada wuxuu soo qaatay alhirata, bisad, macahu la jirankiisa. Wa ra'aa wuu arkay hu asaga rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, yalcabu Abuu Hurayra isagoo ku ciyaaraya bihaa bisadii. Wa kannaahu, nebigu wuxuu kunyo uga dhigay marka yaa Abaa Hurayra, yaa Abaa Hirra, Abaa Hirrow. Wa mahmaa yakun ilamru, wax kasta uu arrinku ahaado, ama Abaahirin ha la yidhaahdo, ama Abaa Hurayrata ha la yidhaahdo, ama Cabdushamsi baa waagii la odhan jiray ha la yidhaahdo, ama waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ha la yidhaahdee, fa inna shakhsiyata haada, kan qofnimadiisa iyo dadnimadiisa, assaxaabiyi ee saxaabiga ah, aljaliili ee weyn, iyo walxaafidi xaafidkii, curifa waxaa lagu ogaaday, curifat waxaa lagu ogaaday bikunyatihi, kunyadiisa, maca sharafihi, sharaftiisa ayadoo lala qabo, iyo wa makaanatihi, booskii uu joogo. Walam yakun maunan ahayn axadun qof oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka alle asxaabtiisa ka mid ah, ishtahara mid caan baxay bi haadihi tan. Abu Hurayre saxaabi kaloo la yidhahda ma jirin. Haa huwa Abu Hurayra, Abu Hurayra waa kana. Shahaadatu saxaabati, saxaabada markhaati furkii Abu Hurayre ay u markhaati fureen, iyo wa ahlulcilmi, aqoon-yahanka, bixifdihi, xifdigiisa ay ka markhaati kaceen. Can ilacmash waxaa laga wariyey, can Abi Saalixin waxaa laga wuxuu ka sii wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Saalix: kaana Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu ahaa min axfadi asaxaabati, saxaabada kuwa ugu xifdi badan ayuu ka tirsanaa. Waa kow. Wa can Makxuuli waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ruba kiisin, alla kiish iyo cooshad badana oo cinda Abi Hurayrata, Abuu Hurayre agti ku sugnaaday, oo lam yaftax uusan furin hu asaga, yacni min alcilmi, aqoon buu jeeda. Alla maxaan cilmi hayaa ana weli gaajada goojada ka dilaacay, cilmi ii jallaataysan oo ii alxaman oo aana weli waxa weeyaan afka ka furin, alla maxaan hayaa kiishash abuu ohan jiray. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Abuu Hurayrata axfadu man, dad midka ugu xifdi badan weeye, rawaa wariyey alxadiida, xadiidka, fii dahrihi, xilligiisa, xilligay saxaabadu noolaayeen.
Waxaa Nebi Maxamed laga xifdiyey ee axaadiista ninka ugu badan buu ah. Wa qaala Alwaliid, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Saciid ibnu Cabdilcasiis can Makxuul, qaala wuxuu yidhi Makxuul: tawaacada annaasu, dadka ayaa ballamay, leylatan habeen, ilaa qubbatin, meel qubba ah oo qol ka dhisan yahay oo min qubaabi Mucaawiyata, Mucaawiye qubooyinkiisii ka mid ah, meel qubaahoo la dhisahayo oo aqal yaroo la hagaajinahaya ah. Faijtamacuu, way isugu yimaadeen, fiihaa dhexdeeda, dadkiioo meeshii ku sugan. Faqaama, waxaa istaagay, fiihim dhexdooda Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra, yuxadiduhum, asagoo uga warramaya dadkii, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkii xaggii, sala allahu calayhi wasalam, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Dadkii uu cishaha u bilaabay inuu Nebi Maxamed uga sheekeeyo ayaa waagu ugu baryay si ugu sheekeynayay. Intaasna warqad wax ku qoran maahna, xifdigiisa ayuu wuxuu ka warramayaa intii yaraydoo Nebi Maxamed uu la noolaa muxuu ka weelay. Haa huwa daa, kan weeyaan Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra kaana wuxuu ahaa min axfadi alummati, ummadda Nebi Maxamed dadka ugu xifdi badan ayuu ka tirsanaa. Waqad dacaa, wuu u duceeyey, lahu asaga annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, bilxifdi, xifdi ayuu ugu duceeyey, oo cilmigana wuu ku dadaali jiray, halmaankuna waa ku badnaa. Waagii dambaa nebigu yidhi: go'a fidso. Go'ii buu fidsada. Markaasaa nebigu saa ku yidhi gacanta, markaasuu yidhi: qaado, isku lab go'a, halkaa saaro. Halkaasuu saarta. Maalinkaa ka bacdi waxaan maqlay ma halmaamin buu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: falam ansa, maanan halmaamin, shay-an wax oo samictu aan ka maqlay hu asaga bacdu, markaa ka gadaal. Walihaadaa, sidaa ogeed buu rawaa, wuxuu wariyey Abu Hurayra xadiida almutira ayuu wariyey, iyo wagayrihi, xadiidkaa waxaan ahayn, ama wagayrahu, asaga waxaan ahayn, bilafdi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa lafdigiisii buu ku wariyey. Ereygan xadiida almutira ah sida loo xarakaynayo iyo ujeedda ahaan wax laga wado midna maana dul istaagin, waqti fiicanna kumaana bixin. Laakiin ereyga almataru, almataratu haddii la yidhahdo, almataratu oo ra'da iyo ta'da la kordhigo, waxaa loo isticmaalaa sibraarka ama ashuunka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa weelka yar ee haragga iyo maqaarka iyo saanta ka samaysan oo biyaha lagu shubto, mataro waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo matarada loo isticmaalaa darka iyo xawdkana waa loo isticmaalaa. Matira haddii la yidhaahdo, matiratun haddii la yidhaahdana, waa caadada iyo dhaqanka, oo waxaa la yidhahdaa imra'atun matiratun haddii la yidhahdo waa haweeney cadayga iyo qubayska iyo nadaafadda ku dadaashaa macnaheeda laga wado. Xadiid waxaa jira tilmaamaya Abu Hureyre uu warinayo oo uu tilmaamayo nebigeenu sala allahu calayh wasalam aakhiru zamaanka marka la gaaro inuu roobku di'i doono, aada roobabku ay u badan doonaan, wax soo saarkuna uu yaraan doono, oo saacadda qiyaama calaamadaha lagu garan doono ay tahay. Sida awgeed buu wuxuu yidhi: abaarta idinku waxaad u taqaanaan roob yarida, laakiin waxaa jiri doonta xilli roobkiina uu da'ahayo, da'ahayo, tiradii ka batay, wax soo saarna uusan lahayn. Waa aakhiru zamaanka. Ma xadiidkaasaa loola jeedaa rawaa hada xadiid almudira, mise wax kalaa loola jeedaa? Walcilmu cinda Allah. Fadlu lwuduu'i, boqolkii saddexaad marka halka hore nooga bilowday, weysada fadliga ay leedahay. Casharkeena shalana waa ku jirtay in la weyse qaato fadliga ku soo arooray, maantana keena waa ku jirtay. Can Nucaymin, Nucaym waxaa laga wariyey almujmiri. Mujmir waxaa laga wadaa isaga iyo aabbihiisiyo masaajidkay hagaajin jireen oo udgin jireen oo bukhuurin jireen oo ka shaqayn jireen. Qaala wuxuu yihi: raqiitu, waxaan koray oo fuulay, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayre anuu la jira. 100-kaa xadiidoo kii koowaad aynu hayno, 100-kaba Abu Hurayra wariyey, 100-kuwa Bukhaari bay ku yaallaan. Calaa dahri lmasjidi, masaajidka dushiisa ayaan la fuulay buy. Waa Abu Hurayra iyo Nucaym almujmir. Fatawada'a Abuu Hurayra, wuu weysaystay. Faqaala wuxuu yihi markuu weyse qaatay: innii anugu Abuu Hurayre haddaan ahay, samictu waxaan ka maqlay.
Annabiya, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yaquulu asagoo leh: inna ummatii, ummaddayda, waa ummadda Nebi Maxamed ee loo yaqaano ummatul ijaaba oo nebiga aqbashay fariintiisii, yudcauna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, quran xaale ay yihiin kuwo weji ifahaya oo weji garan, muxajaliina ee xubno gargaran oo xubnihii weysaduna ay ifayaan, min aathaari alwuduu'i, weysada raadadkeedii iyo saamaynteediina ay tahay hawshaas. Wejiguna waa nuurayaa, xubnihii weysadana waa ifayaa. Faman qofkii istidaaca kara minkum idinka xaaluu idinka mid yahay an yutiila inuu dheereeyo guratahu, galaashiisa weysada markuu weysaysanayo inuu biyaha meel fiican gaarsiiyo, uusan ka soko marin meelihii waajibaadka ahaa, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Quran muxajaliina waxaa weeye nuurun waa iftiin, yucrafuuna oo lagu garanayo bihi asaga hawaaban abaalmar darteed lilwuduu'i, weysadii ay weyse qaateen baa Ilaahay abaalkeeda wuxuu ka dhigayaa dadka ahlulqiyaamaha oo qiyaamada imaanaya dadka weysaysan jiray inay gooni kaga socan yihiin oo wejigu ifayo, madaxu nuurayo, gacmuhu nuurayaan, luguhu nuurayaan, meelihii weysadu ay nuurayaan. Bal waxaa soo aroortoo nebigeenna ka sugan qofka muslimka ahee ahlu salaadka ahayee weysaysan jiray dembi kaloo dembi uu galay hadduu naar ku galo, isagoo naarta ku jira baa malaa'igta Ilaahay wuxuu odhanayaa ka soo saara. Markaasay leeyihiin dadka naarta ku jira waa tiro badan yihiine, maxaanu kaga garanaynaa dadkaas mu'miniinta dadka kaloo naaran oo cadaaban? Markaasuu wuxuu leeyahay xubnihii weysadaad ka garanaysaa. Oo see loo garanayaa? Xubnaha weysada cadaabka Ilaahay ma taaban karto. Qofkiioo cadaaban oo dhan walba uu cadaabku ka hareereeyey oo jirkii intii kale ay cadaamayso baa cadaabka Ilaahay intuu la hadlo wuxuu leeyahay meel uu jirkiisa weyse ka mariyey far ma saari karta, hal fara xaggiisa uma dhaqaajin karta. Marka cadaabka Ilaahay ee intaa awood la eeg Ilaahay amarkiisa qaada markuu yidhi way qaadatay. Qof ku dhex jira oo lulumo biyo dhex galay camal ah ayaa waxaa la leeyahay halkaa iyo halkaa ha taaban, intiisa kalena halakee way samayn. Innagoo bani aadam daciifana wax allaala wuxuu Ilaahay inaga reebay oo uu leeyahay iska daaya, wax yar maahana wax badan baynu dhex tiimbannaday oo dhex gallay. Cadaabkii oo inaga xoog badanna waa inaga daaco badanta, waa inaga fiicanta. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa weysadu fadliga ay leedahay, maadaama way tahay castaan maalinka qiyaame ummadda Nebi Maxamed lagu garan doono. Qofkaan weysaysan jirin oo aan tukan jirin oo aan Ilaahay u sujuudi jirin, talow qiyaamada maxaa lagu garan? Qofkii inta dhintay oo dembi uu galay cadaab u galay oo malaa'igta la yidhi dadkii muslimiintahaa soo saara oo yidhaahdeen maxaan ku garanaynaa, oo la leeyahay waxaad ku garanaysaan weysadii qofkii naartaa ku jiray aan salaad tukan jirin, maxay malaa'igu ku garan? Waa culummada qabta taariku salaadku inuusan muslim ahayn. Hawsha culaabtayda leedahay. Sidaa awgeed innaguna waa inaan ka waantowno oo iska ilaalino cid kastoon fariinta gaarsiin karna in weysada iyo salaada la ilaaliyana, hawsha ayadaa waa in waqti lagu bixiyo. Fadlu tandiifi almasjidi, masaajidka nadiifintiisa fadliga ay leedahay. Masaajidka Caaisha waxay nebiga ka wariysaa inuu nebiga ku yidhi, waxay leedahay nebiga wuxuuna faray bibinaa'i almasaajidi fi dduur, xaafadaha dhexdooda inaan guryo ka dhisno, masaajid ka dhisno. Kow, masaajiddaas inaan udginno. Labo, aanan nadiifinno. Saddex, saddexdaa qodobba Nabi Maxamed aana faray tiri sal alla alay wasalam. Binaa lmasaajid, haddii suuqan iyo masaajid waaweyn ay ku yaallaan, xaafado waxaa jira durugsan oo masaajidda dadku aad u baahan yihiin oo aan adinku gaaraynin, mu'aqimku uusan gaaraynin. Marka xaafad walba masaajid in loo sameeyo, qadarku doonaya hala ekaado. Masaajiddii marka la dhisana meel siwij iyo bullaacada aan laga dhigina, nadaafadda masaajidda la ilaaliyo, caraftoodana la ilaaliyo. Labada qodobba waa muhim. Hawsha ayay u taallaa.
Ma maamulka masaajidka iyo xafiiska? Maya. Ma qof goonigoo mushaar ku qaataa? Maya. Fariintaa Nebi Maxamed inagu inoo soo dhiibay sala allahu alayh wasalam. Kulligeen xil baa inaga saaran masaajidda nadaafadooda. Qaarkan waxaa laga yaabaa masaajidda waxbaa lagu cunaa, way bannaantahay in wax lagu cuno masaajidka, wax xaaraama maaha, way bannaanta, waana lagu cuni jiray xilligii Nebiga sala alla alay wasalam, haddana waa lagu cunaa. Waxbaa lagu cunayaa, qashin baa looga tegey, qaar baaba ciddiya jarta la soo aadayo, ciddaha inta isaga jara bay kaga tegahayaan. Kubaa laga yaabaa intuu garka ku shanlaysto, dhib mala inuu shanlaysto, dhowr xaboo timaa intay ka go'aan, wax ka go'aya wax kalaba dan kama leh, timihiisi mar hadday u naashnaashan yihiin oo uu shanlaysto oo filtay, waxaan kalaba dan kama ohan. War masaajidka Ilahay baa ku dhex shanlaysatay, xabadaha timaha kaa go'ay aruuri oo qaad, dan kama leh. Qaar baa waxaa laga yaabaa inuu arkayo wax masaajidkii dhex yaalla oo wasakh ah ama nadaafad darro ah, markaasaa laga yaabaa inuu ku fakero, maanaa saaray, ani miyaa ku tuuray, maxaa iga galay, maanaa dembi kaa soo gaaray? Oo kii ku tuuray haddaadan ahayn oo hadda aad aragtay guriga Ilaahay inuu dhex yaalla nadaafad darrana ay tahay, miyaan xil ku saarnay? Soo guriga Ilaahay ma aha, ka qaad. Marka hawshaasi waa muhim, masaajidda nadaafadeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rajula nin aswade ee madow, aw imra'atan ama haweeney sawdaa'a ee madow. Horey baan usoo tilmaanay markaynu xanta ka hadlaynay, tilmaan uu qofku leeyahay si kalena aan lagu garan karin. Haddaad rabtay inaan wax kugu rabtay inaan wax igu fahansiisid, wax uu leeyahay waxay ugu fahansiin kartay. Hebel ma garanaysaa? Hebelkee? Hebelkii saas markaasuu garan waayo. War hebelkii madowga badnaa soo garan maysi oo noocaas ah? Markaasaa laga yaaba qofku inuu garto. Anna xankaa ma ahna, waa un tacriif. Heblaayo ma garanaysaa? Heblaayo waa tuma? Heblaayada noocaasa lagu garan waayo. Gabadha inala joogi jirto noocaas ahayd, madowga badnayd ama gaabnayd ama dheerayd, tilmaan baa lagu sheegay, waa lagu tacriif, way bannaanta. Nin saxaabiya waxaa leeyahay madow ama gabar madow oo saxaabiyada, kaana wuxuu ahaa yaqumu mid nadiifiya almasjida masaajidka. Waa masaajidkee? Waa kii Nebiga sal alay wasalam. Masaajidka Nebiga gabdhuhuna waa ka shaqayn jireen, ragguna waa ka shaqayn jireen. Fa maata, qofkii wuu dhintay, ama gabar madow buu ahaa ama nin madow oo saxaabiya wuu dhinta. Magaciisu macno weyn kuma fadhiya hadda, camalka u qabtaa muhima. Hal ogaada, dad badan waxaa jira Qur-aanku ka warramay oo ahlu janno ah oon magacooda la aqoon. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu imaalahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Waa nin, waa mu'min, Ilaahay baa shahaadadaas siiyey, reer Fircoon buu ka tirsanaa, iimaan buu lahaa, Nabi Muusuna difaaca. Magici, shahaadadee hayste, qolo muu ahaa, xaggee ka soo jeeday, taariikhdu dhashay maxay ahayd, taariikhdu dhintay maxay, midna Qur-aanku ma sheegin. Sababtaa waa maxay? Waxa muhimka ah Ilaahay wax ku qaymeeyaa waa camalkee. Taytalkan iyo waxaad adigu wadatay waxba macnaha male. Nabi Muuse oo la dili rabo oo Fircoon iyo kooxdiisu u tashadeen, jaa'a rajulu min aqsa almadiinati, nin baa wuxuu ka yimid magaalada cirifkeeda ugu dambeeya, weliba ordaya. Markaasuu la hadla, hadal hoosuu ku tuura: ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Madaxyaweyntii way kuu tashanayaan say kuu dilaan. Maxaan sameeyaa? Carar, waan kuu naseexanaya, magaalada isaga baxa. Fa kharaja minhaa khaa'ifan yataraqa, isagoo baqaya ee weliba isla gacan baad gashay ayuu cagaha wax ka dayo Nebi Muuse carar. Ninkaa Nebi Muuse badbaadiyee la teliyey magici lama sheegin, shahaadadiis lama sheegin, qolo muu ahaa lama sheegin, xaafadda uu deganaana waxaa lagu sheegay xataa caasimadda dhexdeeda ma ahayna, waa min aqsalmad, waa cirifka ugu dambeeya. Marka camalka iyo waxqabadka iyo tayada unbaa muhim ahe, shahaadaan haystaa iyo madaxweyne ay dhalay iyo aabbahay baa waxaysan jiray iyo reerkayagaa reer ow ahaa iyo waxa inagu aynu isku mashquulinayo macno weyn male, macno weyn male. Ninkan waxaan ka haynaa waa madow yahay, gabadha hadday tahayna waa madowdah, magacooda lama sheegin, carruur ma lahayo lama sheegin, goormay qaangaareen lama sheegin, goormay soo islaameen lama sheegin. Laakiin shaqaday qaban jireen waa maxay? Waa shaqo weyn oo islaamka anfacayso. Yaqumu wuxuu hagaajin jiro o nadiifin jiray almasjida. Famaata, wuu dhintay. Fasa'ala, wuu weydiiyey, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, canhu xaggiisa, canhu xaggiisa u qaadanina isagiyo meyda intuu yimid inuu asaga waraysanayo. Fasa'ala annabiyu, nebigaa wuxuu weydiiyey, yuu weydiiyey dadkii annaas, muxuu weydiiyey? Canhu, ninkii xaggiisa. War ninkii masaajidka hagaajin jiray Ama gabadhii masaajidka inoo hagaajin jirtay uma jeedee meeda ama meehi. Halka maxaad ka fahmaysaa? Qofka saaxiibkaaga ah ee masaajidku idin mideeyey ee ummadaha ummadda u haya, danta guud ee caamkaa u haya, haddii aad xataa arki weydid indha indhayntiisa iyo ka warqabiddiisa iyo baadigoobkiisa iyo war hebel ma araga maayaantaan meeye, maxaa ku dhacay, waa arrin muhim ah. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, maata, wuu dhintay. Ninkaadna weydiinaysa wuu geeriyooday. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii, kuwa isoo ogeysiiya, bihi asaga? War markuu dhintay maxaad ii ogeysiin weydeen aan kusoo tukanay? Ninkii intuu dhintay bay weliba soo aaseen nebigoon ogeyn. Markaa kabacdi baa nebigu yidhi meeyasaaliya dhimay, haddana waa soo xabaalla. Markaasuu wuxuu yidhi, dulluunii, itusiya, calaa qabrihi, xabaashiisii aad geliseen isoo tusiya. Waa haddii la yidhahdo waa nin. Aw calaa qabrihaa, ama haweenayda qabrigeedii isoo tusiya. Fa ataa, nebigu waa yimi sala allahu calayhi wasalam, qabrahaa, gabadha qabrigeedii. Fa sallaa, wuu ku tukaday, calayhi, qabriga dushiisii buu ku tukaday. Waa qof dhintay, la aasay, lagu tukaday, la duugay, laga soo tegay. Maadaamuu dan caama hayay oo muslimiinta masaajidka u nadiifin jiray, nebiguna uusan aaskiisiiyo ka qaybgelin tukashadiisii, qabrigiisiibuu inta tegay buu nebigu ku tukado, u shafeeco qaado, u duceeyey. Yuqimu waxa weeye yunadifu, wuu nadiifinaya. Xadiidka rawaahu Bukhaari baa lagu odhan maayo, sababtoo horaan waxaan usoo sheegnay 100-ka xadiidka Bukhaari baa wariyay. Marka intaa inoo dambaysa hebel baa wariyay arki mayse. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waa camalkiisa. Qof walba uu camalkaaga hagaaji. Marka fadlu salawaati, salaadihii fadligooda, alkhamsi ee shanta ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Abuu Hurayra samica, wuxuu maqlay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh, ara'aytum, ka warrama, low anna naharan, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin iridkiisa uu mari lahaa, webi qolqolaya iridkaaga hadduu mari lahaa, oo yaqtasilu, qofku uu ka mayranayo, fiihi, webiga dhexdiisa uu ku mayranayo, kulla yawmin, maalin kasta, khamsan, shan jeer. Ulu fiirso nebigu suu dadka tusaale wax ugu barayo. Haddii gurigaaga hortiisa webi biyaah oo qolqolayo biyihiisu nadiif yihiin uu hormari lahaa, shan jeerra maalinkaad qubaysan lahay, tusaale ahaan subaxii, duhurkii, casarkii, maqribkii, ceshihii, shantaa jeer baad maalin kasta mayranaysa. Maa taquulu, maxaad ka leedahay daalika, arrinkaas? Yubqii, ma reebayaa baad u malaynaysaa webigaasi, min daranihi, qofkaa wasakhdiisa inuu wax ka reebaya ma u malaynaysaa? Daranku waa wasakhda, dhusuqdii iyo ustagii iyo wasakhdii qofkaa saarnayd jidhkiisa inay wax kaga harayaan ma idinla tahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa yubqii, webigaasu reebi maayo, min daranihi, qofkaa wasakhdiisa xaggeeda, shay-an, waxba u malayn mayna. Shan jeer baa sidii biyo nadiif ahaa oo biyo xoog badan ahaa oo xawaaro ku socday, shan jeer maalinka haddii lagu qubaysamay, qofkaa wasakh ku hari mayso. Qaala, wuxuu yidhi, fadaalika, kaasi, mithlu salawaati, salaadihii oo kale weeye, alkhamsi ee shanta ahaa. Yamxuu, wuu ku tirtirayaa, allaahu alle, bihi, salaadaha shanta ah, alkhataayaa, dunuubta. Daranihi ay wasakhihi weeye, waa wasakhda. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey salaadaha shanta ah horta Ilaahay dunuubta inuu ku dhaqo oo ku nadiifiyo. Wuxuu labaadoo ina tusinayaa tacliimta nebigeennu qaabka uu dadka wax ku bari jiray waxaa ka mid ahaa tusaalayaal inuu siiyo. Aadamuhuna aad buu tusaalaha wax ugu fahmaa, nebiguna Qur-aankuu ka bartay oo waxyigaa lagu baray. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, taasi waa tusaalayaal, waa maahmaahyo, waa murtiyaal dadka wax lagu tusaalaynaya. Aad bay Qur-aanka ugu badan tahay, sunnada nebigana waa ku badan tahay nebigu inuu wax ku tusaaleeyo oo wax ku tusaaleeyo. Xadiidkan culimmadu waxay isweydiiyaan calaaqada ka dhaxaysa tusaalaha nebigu uu bixinayo oo salaada qaabkay dembiga loogu dhaqaya ah Iyo webiga qofka hormaraya oo uu ka qubaysanaya, maxaa calaaqaho ka dhaxaysa? Webigu iyo biyaha lagu qubaystaay jidhkaagan iyo maqaarkaagan kore ayay wasakhda ka nadiifiyaan. Salaaduhuna qalbigaagay wixii xun ka nadiifinayaan. Macaasida qofku markuu galo waa wasakhoobayaa, waa gubanayaa, wuu gamaarayaa, qalbigaa madoobaanaya. Wacdi iyo waana midna saamayn mayso, cibaadadu u fududaan mayso, inkaar baa ku dhacaysa. Kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigaa madoobaaday waxay shaqaysteen oo macaasiya darteed. Salaaddii baa marka wax dhaqaysa. Xadiis waxaa jira soo arooray, markuu qofku salaadda subax tukado oo uu magaaladiisa iska galo oo uu dambaabo ayuu gubanaya. Isagiioo gubanaya oo dembigii uu galay sababkiisa kulayl iyo dab la dareemaya baa duhurku soo gelaya. Markaasaa laga yaabaa inuu weysaysto oo salaaddii tukado oo salaad wacan tukado, markaasaa dabkii iyo kulkii ka degaya. Waxaa laga yaabaa intii duhurkii iyo casarka u dhaxaysay khalad kale inuu galo, casarkii baa soo gelaya, casarkii buu tukanayaa. Intii asaga iyo duhurka u dhaxaysay casarkaa lagu dhaafaya, casarkiiyo maqribka inta u dhaxaysa wuxuu galay maqribkaa lagu dhaafaya, maqribkiiyo cisha. Marka salaaddu waa dembi dhaaf, dembi dhaaf. Addahaabu aaditaan ila salaati, salaadda xaggeeda la aado, bisakiinatin xasillooni iyo wa waqaarin deganaanshana lagu aado. Marka salaadda la aadayo, innaga waxaa inagu badan orodka, ayadoo la leeyahay yaa takbiirtu ku dhaafin iyo rukuucdu yaysa ku dhaafin iyo imaamkaa wax boogsiinahaya iyo degdebdebdebdeb orodkaad arkaysaa dadka qaarkood ordahaya. Nabigeennuna waxaan arki doonaa bal siduu inoola hadlo hawsha in loogu daaweeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii samictum aad maqashaan al-iqaamata, aqimitaanka. Mar haddii lagu yidhi aqim, haddaad maqashid, waa salaad xilligii la geli lahaa la taagan yaho, dadkii ay taagan yihiin, waa la aqima. Adna masaajidka bannaankaad ka jirtaa, inaad salaaddaa ka gaartidna waad rabtaa oo ajar badan heshid. Marka maad ordaysaa, ma gurguuranaysaa, maxaad samayn? Famshuu, socda, ila salaati, salaadda xaggeeda u soo socda. Maxaa meeshaa ka hadhan? Ha ordina, socdaa layidhi. Wa calaykum, korkiina ayadoo ay tahay bisakiinati, xasilooni, iyo walwaqaari, deganaansho. Alsakiinatu iyo walwaqaar ma isku mid baa oo waa laba lafdi oo isku macno ah, mise farqi baa u dhexeeya? Culamada qaar waxay leeyihin waa isku macno. Markaad soconaysaan famshuu soo lama odhan, deganaansho ku socda, tartiib sidaad caadiga dabiiciga u soco. Sababtaa waxaa isku darsan tilaabo kastood qaaday dembi baa lagu dhaafayaa, ta kalena darajaa lagu koryeelaya, waa faa'iido. Adooba intaa ka soo dhargaad salaaddii imaanaysaa, jamaacadii baad ka gelaysaa, qofkii jamaacadii fadligana waad soo gaartay fadligeedii. Walaa tusricuu, u fiirsa ereygan, ha degdegina. Famshuu, socda kow, wacalaykum bisakiinati walwaqaar, dushiina waxaa ahday sakiina waa xasilooni, walwaqaar deganaansho. Dad meelaha u dhuganayo hadda meel milicsanahayo dadkao dhan iska fiirfiirinaya ha noqoni, tartiib qof salaad iyo cibaado u socdaata. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa wixii adragtum aad soo gaartaan oo imaamkii iyo salaaddii jamaacada aad ku soo gaartaan, fasalluu, tukada. U fiirso, wixii aad soo gaartid waa tukanaysa. Wamaa wixii faatakum idinka tagana fa atimuu, dhammaystira. Wixii idinka taga hal ragcaa ku dhaaftay, saddexdii markaad marayso asagana afar u taho ka baxo, hal ragcaa ku dhimina, fa atimuu, dhammaystira. Sidaasaa samaynaysaa. Marka rukuucda haddaan ku soo gaaro oo ii dhaaftay istaaggii iyo faatixadii la soo akhriyey, labaduba ay soo dhaafeen oo imaamkii rukuucsan aan u imaado, waa la rukuucaysaa horta. Markaad la rukuucdid, ragcaddaasaa ragcad kuu ah, faatixana lagaama rabo markaa, istaaggeediina lagaama rabo, labadaa rukniba waa lagaa dhaaf. Waana madhabka ay qabaan jamaahiiru ahlicilmi iyo culammada muslimiintu ay u badan yihiin, culamada muslimiinta u badan. Fadlu imaatati aladaa. Aladaa waa dhib, dhibka wey. Ina aladiina yu'duuna aladiya, marka waa dhib. Imaatadana waxaa loo yaqaanaa shaygu meesha laga zuuliyo o laga leexiyo. Fadlu imaatati aladaa, Dhibka ka leexintiisa iyo ka zuulintiisa fadligeeda cani dariiqi, waddada dadku ay marayaan laga leexiyo. Aynaga waxaad moodaa inaynu u bedelay fadlu imaadati aladaa, meesha imaadati ilahay, fadlu wadci aladaa fi dariiq, inay fadli leedahay dariiqa in wax dadka la dhibaya lasoo dhigo baad moodaa. Bal idinku waxaad u fiirsataan masaajidkan halkaa ka bilow ilaa sigiska ku tag, bal jidkaas hadda maalmaha waaba la baneeyo, dadka waratada iyo danyartu in badan ay wax dhigtaan. Bal dadku qaabka u dhaqmayaa fiiriya intaadan meel kaleba aadinba. Gabdhaha shaaha karsanaya iyo kuwa cuntada karinahaya iyo midka miiska qofku meesha u saaran yahay iyo ka dukaan kala iyo dariiqiya laftirkiisaba waxay u noqotayba si wij qashinka lagu tuuro, waana dariiq dadku ay marayeen. Meeshaasaa qof walba kii wax dhaqaya qashinka ku daadinaya, bulaacadda lagu daadinaya, dhallinyarada dukaamada iyo ka shaqeeya inta qadada iyo wax loo keeno weelashii cuntada ay ku cuneen iyo raashinkii falxalkiisii bannaanka iyo dariiqa la dhigahay. Marka imaadatul adaaba waxaa ku bedelaad moodaa wadcul adaa, dhibkii in la dhigo fi dariiqi, waddada. Haddaad kala hadashid kala badbaadi maysaa, wayba soo dhaaftayba alaab la dhiga iyo wax laga leexan karay ahayd. Hadda waxaa soo kordhay qof ganacsanaya oo miis leh oo waddadii caadiga ahayd oo dadku barayeen laftirkeeda dhiganahaya, ama inta mara la gogloodo bartaa la fadhiisanahayo. Somida arag way badanta, waa mushkilata, waa qutaacu dariiq caadi. Haddaad isbaara maqli jirta waa tan qoryaysan haysan, hadday qoryahee lahayen baa ku darsan lahay, cariyaa soo agmaray oran lahaayeen kuwa Soomaalida halkaa jooga. Ha qoryaysan haysan, waa qaaticu dariiq caadi, waa isbaaro toos ah. Marka jidadkaa dadku ay marayaan oo gaalku marayo oo muslimku marayo oo caamka ah oo danta dadka ka dhaxaysa ah yaana la dhibaatayn. Qof walba risiq uu raadsanayana si xalaal ha u raadsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu lugaynayo bitariiqin wado. U fiirsa, waa masala haddaayta soo sheegnay. Ninkaa magaciisa lama yaqaan, inagu ma naqaan, wax cilmiya oo saaka magaciisa inooga xirana lama arko, laakiin waxa magaca leh ee sharafta leh waa waxqabadka. Waxqabadka waa wajada ninkaasu wuxuu helay gusna shawkin, qodax laanteed, laan qodax ah oo ama jidka ku soo baxday. Geedaha qaar baa artay oo laba waaweyn lahoo jidka ku soo baxa, ama inta soo go'day bay jidkii taallaa laantii oo qodxa leh ayuu helay. Cala ariiqi, waddada dusheeda una ka helay. Waddada dusheeda maaha waddada bannaankeeda, jidkii la marayay bay dul saaranta. Fa akhara, wuu ka durjiyey, hu laantiibuu waddadii ka qaaday. Fa shakara, wuu ku shukriyay, Allaahu alle, lahu isagii, ninkiibuu Ilaahay ku shukriyey. Fa gafara, Ilaahay wuu u dhaafay, lahu asaga. Waxaa laga yaabaa wax yar oo aadan aadba kuula weyneen Ilaahay inuu dembigaagana ku dhaafo kuguna shukriyo. Waxaa dhici doonto oo suurtagal ah, makhluuq baynu naha maanta dunida dusheeda saarana, Ilaahay makhluuq kale intuu abuurana wanaaggaad samaysay sida kamba laynooga sheekeeyey in looga sheekeyn karo, looga sheekey waa suurtagal. Nin baa hadda ka hor sidaa sameeyey, adoon magacaaga la sheegin, laakiin falkaagii wanaagsanaa la sheegay. Ilaahay fadligiisa ninkaanu meeshii waddada ahayd ee dadku ay isticmaalayeen wax dadkii iyo bulshadii dhib ku ah ayuu waddada ka qaaday. Wax kastoo ummadda dhibaya qofkii ka wareejiya waa saas. Hadday qodxa tahay, dhagaxyo hadday tahay, odayaasha reer baadiyaha oo matoobada wata sumida arki jira qodaxaha maanta dhan saas ku oran jira. Qodax hadday arkaan iyo dhagax hadday arkaan iyo qarsho iyo dhala iyo qaruurad hadday arkaan iyo matoobu wataa cidluu iska marahaya. Marka maanta dhan waxa laga yaabaa wixii waddadaasu isleeyahay xoolaha iyo dadkay dhibahayaan ayagoo qaada. Fidro aad u wanaagsan bay dhankaas odayaashu ay samayn jireen, dhaqan wanaagsan oo suuban waa. Haddii la reer magaaloobay, meeshii la reebay bahashu inay qiimo iyo horumar inoo soo kordhiso, qashinkii baa jidka kusoo qubnayba. Marka malahashu baashii la iska daayaa waa fiican bay reer magaalnimada ah. Ninkii intaa uu sameeyey Ilaahay baa ku shukriyey. Shukran. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu isku tilmaamay inuu yahay shakuur, inuu shukriyo. Wax yar oo camalaad samaynaysaa markaasuu ku leeyahay shukri. Maxaa la socda? Dembigiisana uu dhaaf. Waa camal yar ah. Marka ha yaraysanin weligaa wax dadka dhibahaya, qobka mooska iyo waxyaalaha dadku ay ku siibanahayaan iyo waxyaalaha halista iyo markaad aragtid qaad, ka qaado meesha ka zuula. Qofka dhigaya haddaa aragtid la hadal, jooji ku dheh. Sabcatun, toddoba ruux, Yudilu wuu haraynayaa hum ayaga Allahu alle fii dillihi hooskiisa yowma maalin laa dilla uusan hoos jirin ilaa dillahu hooskiisa mooyaane. Ma soo marray toddobadaa ruux? Ma samaynaa soo marray boqolkii koowaad iyo kii labaad? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: sabcatun toddoba nooc oo dadka ka mid ah yudilu wuu haraynayaa hum ayaga Allaahu alle fii dillihi hooskiisa dhexdii yowma maalin laa dilla wax hoose uusan jirin ilaa dillahu asaga hooskiisa mooyaane, ama ilaa dilluhu asaga hooskiisa mooyaane. Kow waxaa ka mid ah alimaamu imaamkii alcaadilu ee cadaaladda sameynayay. Inagu imaamka waxaan u naqaanaa madaxweyne, waa madaxweyne caadil ah. Kow. Labo, iyo washaabun qof dhallinyaro ah oo nasha'a ku soo barbaaray fii cibaadati rabbihi rabbiga caabuditaankiisa, waa labo. Iyo wa rajulu nin qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid la suray uu yahay filmasaajidi masaajidda, saddex. Iyo wa rajulaani laba nin oo taxaabbaa isu jeclaaday fillaahi alla darti, ijtamacaa way ku kulmeen calayhi jacaylka alla dushi, wa tafaraqaa way ku kala tageen calayhi jacaylkii dushiisa, waa afar. Iyo wa rajulu nin dalabat ay codsatay hu asaga imra'atun haweeney, haweenaydaasoo daatu mansibin jaga u saaxiiboo xil haysa iyo wa jamaalin qurux, daatu mansibin jaga u saaxiiba iyo wa jamaalin qurux, oo faqaala markaa uu ku yidhi: innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa Allaaha alle. Shan waa lix. Wa rajulu nin tasadaqa sadaqaystay oo akhfaa qariyey xataa laa taclama ilaa aysan ka ogaan shimaaluhu bidixdiisu maa waxa tunfiqu ay bixinayso yamiinuhu midigtiisu. Wa rajulu nin dakara xusay Allaaha alle khaaliyan asagoo keligiisa oo fafaadat ay shubantay caynaahu labadiisii indhood illin darteed. Xadiidkani wuxuu tilmaamay toddoba ruux oo Ilaahay carshigiisa uu harinayo. Xadiidkan unbaa toddobada sheegaye, dadka Ilaahay carshigiisa harsanaya qiyaamada way ka badan yihiin toddobadan. Waxaa ka mid ah dadka mujaahidiinta oo jihaadka ku dhinta. Waxaa ka mid ah dadka daymaysan, dadka daynta ka cafiya ama ka bixiya ayaa ka mid ah. Way tiro badan yihiin. Toddobadan ruux hal qodob bay ka midaysan yihiin toddobadooduba. U fiirsada, toddobadooduba waxay naftoodu rabtay bay diideen, wuxuu Ilaahay rabayna door bideen toddobadooduba. Alimaamu alcaadil tusaale ahaan, imaamka madaxweynaha xilka haya, naftiisu waxay u qurxinaysaa marar badan dadka hantidooda qaran iyo dhulkooda iyo waxa weeyaan cidduu madaxtinimada kaga aargoosan karo shakhsiyan ay isugu dhaceen inuu intaba ka aargoosto. Xilka iyo madaxtinimada maadaama uu suldadii leeyahay keenaysa xaaladda uu ku sugan yahay. Qofka Ilaahay ka baqa, dadka hantidooda Ilaahay kaga baqa, dhiiggooda Ilaahay kaga baqa, dhaqankooda Ilaahay kaga baqa, dalkooda iyo diintooda u ilaasha, naftiisii iyo shaydaan iyo madaxweyne kaleeto laga yaabo inuu majara habaabinaya inta iska xakameeyey, Ilaahay diintiisa ku ekaaday, cadaalad sameeyey oo mujtamaca muslimiinta ahee uu xukumaya iyo gaalo ku hoos nool hadday jiraanba u cadaalad sameeyey, wixii xumaan reebay, shay walba meeshuu ku habboonaa dhigay, hawadii naftiisu waxay jecleyd buu diiday oo wuxuu Ilaahay raalli ka ah buu raacay. Ala Ilaahay waa mudan yahay carshiga Ilaahay in la hariyo. Ilaahay baa abaalkiisa wuxuu ka dhigayaa carshiga. Toddobada qofba waa rago xadiidkan uu tilmaamay, hal haweena kuma jirto. Waa haweenka kootadoodii meeda watay waa yaa koota wax qarribtee ma ogta. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin saddex ka mida kumay jiraan. Imaamka haddii imaam caadil oo madaxweyne guud laga wado, haweene hawshaa shuqul kuma leh, bilaash bay doorashooyinka kuwan Soomaalida hadda isugu soo sharxayaan. Meel ay diinta Islaamka maxal kaga leeyihiin haween xil weyn oo sare ha qabato ma ay jirto.
Qolyihii inta sidaa ku qancoo soo sharaxa madaxweyne ka dhigtana markaasay fidnoobayaan, sida nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam. Marka xil weyn haweenaa islooma dhiibi karo, intay haysaaba xilal ugu filan. Midda kale, xilku wax ammaanan oo fiican oo haddii aad ka qaday qof dhexalkii aabbihi aad ka qaday noqon mayside, waa wax musiiba ah xilalka la qabanayo iyo ammaano iyo tabcaad iyo daalac baa ka imaanaya. Waxaan labaadoo aysan ku jirin wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, ayaga guryahooda u khayr badan, guryahooda ayaa u khayr badan. Qaybtaasuna waa taa. Qaybta saddexaad oo aysan ku jirin washaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi way ku jirtaa. Culammada qaar baa waxay leeyihiin, sida Xaafid Ibn Xajar oo kale uu tilmaamayaa, toddobadaba inay soo geli kartaa dhici karto, oo halka hadda imaamka caadilka laga sheegay haweeneyda ilmaheeda korsata, korinta ay korinaysana u cadaalad samaysa, tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ku dadaasha, gurigeeda wanaagsato, cifadooda iyo dhowrsoonooda ilaashata, cadaaladna gurigeeda ka samaysa, dadka carshiga Ilahay harsanaya ku beeraysaa. Qofka dhallinyarada ah awoodda shahwo aada ugu badan, shahwadaasaa marka waxay faraysaa marar badan waxaan fiicnayn, shukaansi khaldan inuu sameeyo, zina mararka qaarkood inuu ku dhaco, dhafar macnalaana inuu ku dhafro, shahwada meel daran inuu isaga keeno, ama zinaha isaga keeno, ama siigaysiyo wax daran ha isaga keeno, wax xunoo aflaama inuu fiirsado, waajibaadka inuu ka tago, muxaramaadka inay u fududahay, cibaadada inuu ka wahsado, bisha Ramadaan in laga yaabo maalmaha qaarkood inuu iska afuro asagoon lagu weyn la dhuunto. Shahwaadkaa ku xoog badan, aqoontiisii iyo khibradiisii iyo waayo aragnimadiisuna waa yarta. Xaaladda noocaasa asagoo ku sugan qofka naftiisii loolanka iyo halganka inta la galay oo ka raayey oo daacadii Ilaahay ku xakameeyey, abaalkiisa Ilahay wuxuu ka dhigaya carshiga inuu xariyo, ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen, cafiifiin dhowrsoon. Waxaa xadiidkan laftigiisa ku soo arooroo ka mid ah hadda inoo qornayn, washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi afnaa shabaabahu, dhallinyaranimadiisii iyo waayeelnimadiisiiba wuxuu ku tagsiiyey Ilaahay cibaadadiisi iyo daacadiisi. Nasiib buu leeyahay marka qofka dhallinyarada ahu laga yaabo inuu yidhahdo weligay salaad igama tegin, weligay soon igama tegin, weligay ma zinaysan, weligay wax ma dilin, weligay wax ma dhicin, sidaas ku haya waa qof nasiib oo waajibaadka ilaalin Ilahay dartii u ilaalinaya. Saddex, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Gabdhuhu hadday masaajidka jeclaadaan oo fursad hadday u helaan ka faa'iidaystaan, insha Allah way soo gelayaan. Tacliiqa waxaa la yidhaahdaa birtaan hadda meesha ka soo laalaada, kor baa wax ka hayaan, shayga meesha la suray oo wax gantaah oo la suray kor ka hayaan ayaa tacliiq loo yaqaanaa. Marka qalbigiisaa masaajidka suran, hadduu joogana farxad buu ku dhex joogaa, oo qof dareemaya abuse iyo in la jajuubay iyo in waxa weeye danihiisii laga xanibay iyo ma aha. Hadduu ka maqan yahayna qalbiga masaajidka ku haya, goormaa la addimaya, goormaa la aqimaya, masaajid la'aan baa igu dhacday maalmaha. Marka waxaa laga yaabaa hadduu xataa safar yahay magaaladuu tagaba inuu masaajid xaggee masaajid igu dhow, hadduu saaxiibadii leeyahay hotel ii qabta inuu leeyahay meel masaajid ku dhow. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa markuu wax ii qabta leeyahay meel turub lagu ciyaaro iyo laadhuu iyo meel lagu tunta iyo maka dhow yahay hotelku ah, kaas ii qaba, kaasaa fiican. Adduunkana lagu kala tegay marka ninba meel baa u fiican. Marka qolyada masaajida u fiican oo qalbigooda masaajidka la suro lagu xira, aad buu u jecel yahay masaajidka. Hadduusan maanta masaajid ku tukan waxaa laga yaabaa inuu stress dareemayaba oo inuu dembi galay aaminsan yahay. Asaguna maadaama uu guryaha Ilaahay sidaa u jecel yahay, jacaylka uu jecel yahay weliba waa jacayl cibaada. Hadduu masaajida u jecel yahay salaad walba u yimaado inuu kaba ka xado, wallahi masaajidka masaajid fiican waayo uu yidhaahdo, weligay intaasaan wax ka xadahaye weligana la ima qaban uu ku hayo, oo wax walbaba uu ka jecel yahay hidaaye salaada la galo. Hadda jacaylkiisaas carshi Ilaahay ku horsan maayo, carshi Ilaahay buu ku waayaya harkiisa oo naar buu ku galahaya. Waxaa laga hadlaya marka waa cibaado. Kan afraad, warajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayh. Waa laba ruux qaraabanima isuma keenin, xoolo iyo hanti isuma keenin, dabeecaday isku fahmeen keliya isuma keenin, deegaan iyo maamul mideeya isuma keenin, luqad gooniyahoo waxa weeyaan ay si gooniya isugu jeclaadeen ma ay jirto. Ilaahiga weyn cadamadiisa dartii bay isku jeclaadeen.
Asagaasaa isu keenay oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhinteen. Qalbigooda marka waxaa ku weyn cadamada Ilaahay iyo weynankiisa. Markaasuu qofku wuxuu arkaya qofkan wanaagsan oo walaalkiisa oo khayrka ku dadaalaya, Ilaahay dartii buu jeclaanaya, u sheegay dare Ilaahay baan kuu jeclaa. Sidaasay ku noolaadeen. Marka labadaa ruuxna carshiga Ilaahay bay harsanayaan. Kan kale waxaan soo marray imaamka caadilka ahaa, qof dhallinyaro ah, nin qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay, laba ruux oo isjeclaatay, afar oo dar Ilahay isu jeclaatay. Labadaa ruux oo dar Ilahay isu jeclaatay laba ragay noqon karaan, laba haweenay noqon karaan, haween iyo rag bay noqon karaan. Wax dhiba ma leh. Ninku hadduu arko gabar dar Ilaahay inuu u jeclaado, wanaag uu ku arko, wax diidaya ma leh. Ayaduna hadday qof wanaagsan oo sidaas aragto, dar Ilahay inuu jeclaato, wax diidaya ma leh. Dar Ilaahay markay isu jeclaadeen kabacdi dan hadday soo kala gasho ka war, oo uu gabadhii u bogo ama ayadu ninkii u bogto, wax dhiba ma leh, waa caadi, dembi ma ah. Wuu shukaansan karaa, wuu guursan karaa, ayadu wuu usoo bandhigan karta, wax culaysa male, waa caadi, isdiidi maayaan. Kan shanaad, wa rajulun dalabatuhu imra'atun daatu mansibin wa jamaal. Waa nin haweenkii rag isku layn jiray oo la kala dhici jiray oo la isugu gebyi jiray, haweenkiibaa ayagoona kharashna kaga bixin, waqtina kaga bixin, ayadoo socoto u timid. Xoolo meelay kala dhigtana waalaada, ama baasaboor qaaliyay wadataa ama xoolay wadataa, quruxdeedana lagama sii jeesan karo. Qoyska ay ka soo jeedaan waa qoys wanaagsan oo dumarkooda la gaatoo la raadsado. Wixii dumar loogu xilin jirayba waa isku fuuqfuuqsatay. Tiibaa inta u timidoo cagaheeda ku socoto bay waxay ugu yeertay inuu la tunto, la sinaysto. Kula sinaysan maayo iyo waa ka soo fakaraya iyo armaysan habboonayn, midna muusan odhan. Innii akhaafullah, anigu Ilaahay baan ka baqaya. Ereygaana waa erey weyn. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Soo Qur'anka Ilahay ma sheegin? Waxaad ahdaa gaalada waxay ugu yeereen nebiga waxyaala khaldan inuu sameeyo. Markaasaa waxaa leeyahay waxaad u sheegtaa, waxaad ku dhahdaa, anugu haddaan Ilaahay caasiyo cadaab weyn inuu igeliyaan ka baqaya. Sax, aakhiradaa dambe Soomaalida waxay yidhahaan gacan gadaal ka baqaysa horay wax uga disho. Waa sax inaad gadaal ka baqdid oo aad mar walbo aad ficil qaadaysid iyo faralkaa samaynaysa aad tira maxaa ka dhalan kara. Imaamu Shaafici baa laga wariyaa inuu yidhi weligay hadal aan ku hadlay ma jiro ilaa intaana ku hadlin baa haddii wax laga weydiiya jawaab u diyaarsadaa Ilaahay hortiisa maxaad ka odhan doontaa. Marka dadkii hore saasay isu kontarooli jireen. Ninkaa marka gabadhii wuxuu ku leeyahay anigu Ilaahay baan ka baqaya. Waar Ilaahay ka baqidaada ma aqaaniya, kaalay bay ayana ku leedahay. Isna wuxuu leeyahay innii akhaafullah, Ilaahay baan ka baqaya. Gabadhaani Xaafid Xajar wuxuu leeyahay dumarku waa dhici kartaa gabar qurux badan in la helo, waa dhici kartaa gabar reer wanaagsan ka soo jeeda in la helo, waa dhici kartaa gabar jaga iyo mansab iyo haysata in la helo, laakiin inay intiiba isku darsato waa dhif iyo naadir bay dumarku, dhif iyo naadir bay ku yihiin. Ayagoo markii horeba xaar mas ah oo la heli jiro oo farakutiris ah, hadday soo raadsatay innii akhaafullah maxay ka dhigantay? Horta waxaa isweydiin la maxay ugu yeertay? Laba ra'yi baa ku jirta. Maxay ugu yeertay? Inay zino ugu yeertay waa sida xadiiska daahirkiisa ah. Markay zinadii ugu yeertay ayuu wuxuu yidhi innii akhaafullah. Innii akhaafullah laba macno ka wadaa. Marka hadduu carabka kaga hadlay innii akhaafullaaha carabka ka yidhi, asaguna wuxuu istilmaamay inuu beri yahay oo hawshaa waxa u diidanay aysan raganimo xumo ahayne uu awood u leeyahay dareen ahaan iyo shahwo ahaane cabsi Ilaahay inay jirto u diidan. Kow, ayada laftirkeediina waanay u tahayoo war adoo ina hebel oo quruxdaas wuxuu Ilaahay qiimaha ku siiyey, markaad kan isu soo bandhigto uu Ilaahay baan ka baqaya ku leeyahay, maxaa adiga kuu diiday inaad Ilaahay ka baqdo? Saddexdii nin oo reer Bani Israa'iil oo Ilaahay fitneeyey soo garan maysa? Ninkii gabadha ina adeertiisa quruxda badan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inuu la tunto ayana isu diiday. Nag hantina wuu lahaa. Waagi dambaa abaaray dhacday, gabadhii baa u timid, in adeero waxay sii waan baahanahay, in adeertaana waa aan siiyo, waxba kama qabo, laakiin hal shardi baan kugu xirayaa oo ah muraadka aan leeyahay inaad ii fuliso waan kaa sinaysto. Waa isaga tagtay, waa ka maarmi weyda, in adeero way caawi, waa baahanaha maybi. Weliba axaadiistu waxay tilmaamaysaa waa haweeney reer iyo carruur iyo nin la wuxuu sida uun guriyeynayo, haweeney la qabo wayo marwo ah.
Mar saddexaad bay ku soo noqotay, in adeer u caawi. Markaasuu yidhi, waxba kama qabo, laakiin ha lagu helo, ha lagu arkaaduna wax ogolow. Markii afraad bay ninkeeda u tagtay, waxay wareedheh, naftaa inaga baxaysa aniga adiga iyo carruurtiiba, in adeerkiina halkaas wuu istaaga, waa iga dhaqaaqi la'ay, maxaynu samaynaa? Waa reer baaba ah. Ilaa markii dambe ninkeedu uu yidhi, anugu dhibu ma arko, wix ciyaalkaada wax ugu taraysi, reer baaba'ay wey. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa duruuftu waxay leeyihin wax dabarra inay ku kalifto. Gabar magaalada Nairobi joogta oo duruufaysan oo qofkii ehelka u ahayd laga yaabo inuu silcinayo oo rafaadinayo ama uu bannaanka u tuuray, oo laga yaabo qaarkood danta iyo duruuftu markay meel ay haabtaan waayaan inay aadaan kilaabyada iyo meelaha lagu tunto, oo 50 shilin la soo siiya, 100 shilin, way dhici kartaa. Rag marka waxaa jira addaaliin oo fursaddaa kaga faa'iidaysanaya. Markaasay u timid, ay ku tiri, waaye, diyaar baan ah. Xoolihii buu u tiriyey marka horeeto, ilaa nin maskax qaba ma ahan. Markuu xoolihii farta ka saaray bay ayana isu diyaarisay, dhulkuu dhigay, dushuu kaga fadhiistay. Asagii baa warramaya marka, goobjoog maqli jirta, isagaa goobjoogoo ka warramaya. Wuxuu leeyahay, markaan meesha raggu haweenka kaga fadhiistaan aan kaga fadhiistay oo aan awood u yeeshay inaan isticmaalo, baan waxaan arkay gabadhii oo qarqaraysa oo jaraynaysa. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, maxaad la jaraynaysaa? Miyaan ku dirqiyo? Awood miyaan kuu sheegto? Miyaan ku khasbasay? Tiri maya. Maxaad la jaraynaysaabay marka waxay ku tiri laba eray. Waxay ku tiri, waa arrin aana noloshaydii samayn bay tiri, arrinka noloshaydii gogol dhaaf ma samayn bay tiri. Waa kow, duruufta iyo danta ay u kaliftay haddana ma sameeyeen bay tiri, waana cabsanayaa bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, ayadoo sidaa u dhibaataysan ayay cabsanaysaa, anoo saa u barwaaqaysanaya Ilaahay ma ka baqi waaye? Bartii baan kaga kacay, xubintaydii taranka teedii maana gelin, meeshii baan ka ceshaday. Xoolihii aan siiyana waxaan ku yidhi, waa cafis hore la iyo habeen aakhir, waxba kuma haysto. Marka uu ka sheekeynaya meeshuu ku jira mataqaana, god uu agseexday baa kusoo duway, meel buur hoosteedu inta galay baabuurtii kusoo duubtay. Marka wuxuu leeyahay, Ilaahu waagii aan sidaas sameeyey darta haddaan u sameeyey, Ilaahu maanta waa dhibanahay, waagaasna dartaa baan sidaa u sameeyey, Ilaahu derbigaa naga fay. Ilaahay waa ka fayday, Ilaahay waa kaga fayday. Marka ninkan gabadhii waxay ku leedahay, warkaaloo zinayso, isna wuxuu leeyahay, innii akhaafullah, Ilahay baan ka baqaya. Marka ayadana cashar bay u tahay, waa waano, asagana cashar bay u tahay. Ilahay baan ka baqaya intuu yidhahda inuu daamo. Waxaa suurtooda inuusan carabka ka odhanay, qalbiga uu iska yidhi innii akhaafullah. Gabadhu gabar radayn kara maaha, waa gabar qurux badan sooma, wuuna hor taagan yahay, awooddii raganimana Ilaahay waa ku tallaalo wuu leeyahay. Qalbigu marka wuxuu isaga maaweelinayaa si uu hawsha isu dhaafiyo, Ilaahay baan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya, Ilahay waa ismowsiinaya, inuu ismowsiiyo rabaa isagu meeshaba ka saara. Waxaa culammada qaarkood yidhahdaan, gabadhaa ninka waxay ugu yeertay guur, oo gabadhii quruxda badnayd oo hantilahayd hadday ku tirahda kaale u guurso, wayga kaaga bannaan, Ilaahay baan ka baqayaa, maxaa waaye? Way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, maadaamay gabadh boqortooyo tahay, hantina haysato, ladan tahay, qurux badan tahay, asaguna nin caabido Ilaahay ku xihan yahay, wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ka baqayaayo, waxaan ka baqayaa xoolahaaga inaan ku fidnoobo. Ilaahay baan ka baqayaayo, waxaan ka baqayaa maadaama nolol heer saraa ku soo barbaartay, mas-uuliyaddaada inaan gudan waayo oo wixii aad mudnayd aan ku marin waayo. Marka hadday guur ugu yeertay iyo hadday wax kale ugu yeertayba, innii akhaafullah ninkaas waa dhaafi waayo. Mar walba waa nin aakhiradiisa milicsanaya. Abaalkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay, maadaama uu shahwadiisii asagoo heli kara dar Ilaahay isaga daayey, Ilaahay carshigiisa inuu ku maamuuso. Sidaa ogeed Ilaahay awoodda uu ku geliyey ee ragannimo ama gabarnimo oo dareenkaa oo shahwo haddaad xakamaysid, oad xaaraanta ka ilaalisid, oo aadan sinaysan, oo aadan biyaha si khaldan isaga keenin, ee aad dhowrsanaatid, oo mar walboo naftu wax kuu qurxisa aad tirahda Ilahay baan ka baqaya, oo aad soontid, oo aad guurka xalaasha isku ilaalisid, carshiga Ilahay baad gelaysaa insha Allah. Waxay culimmadu isweydiiyaan, gabadha noocaan oo kaleeta ah cagsigeeda haddii la hela ka war, nin maalqabeen ah oo qurux badan oo wasiir ah oo madaxweyne ah oo xildhibaan ah oo magacyaleh oo taytal xambaarsan oo dhaqaala haysta, hadduu gabarh miskiina u yimaado oo yidhahdo, waxaa rabtaan ku siinayaa, ila tumo, Oo ay ku tidhaahdo: maya, cirdigayga iyo sharaftayda anugu dhaafsan sandarartay adduunya ma siisanayo, innii akhaafullah. Gabadhaasu ma soo gelaysaa? Haa, way soo gelaysaa. Waa isku nafsu shay. Jannada Ilaahay rag iyo dumar ma kala taqaan. Gabadha noocaasi, gabdho badanoo waxa laga yaabaa maanta raggu ay ku halowsadaan baasaboorro ay haystaan iyo dhaqaale ay haystaan iyo xil ay haystaan iyo haddaa rabta inaan wax kuu qabto wax ii ogolow iyo hal uu helo. May, innii akhaafullah. Ilaahay inaad caasidid cizo kaa sii mahayo, sharaf midna. Diid, isu diid. Ayib, kan kale waxaa weeye warajulun tasadaqa, sadaquu la bax, akhfaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waa qof inta wax sadaqaystay, labadii gacmood oo midigtii iyo bidixdii ayuu wax ku kala qarinayaa. Tuu midigtii ku bixiyey bidixdiisu ma oga. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qof wax sadaqaysta laakiinse wixiisu u qarsoon yihi, si hoosuu dadka wax u siiya. Ma bannaantaha qofku sadaqadu la baxaya inuu bannaanka keeno? Haa, dan hadday keento masaajidkana mararba lacag laga yaboohiya, masaajid yaa dhisanaya, miskiinka yaa caawinaya, dadku gacanta taagaya, ha kugu daydeen sax, gacanta taaga dhib male. Laakiin mar walba inaad ismuujisid laazim ma ah. Markay maslaxa keenta ismuuji, asalkana waa inay ku qarsoon tahay. Qofka kale, warajulun dakara Allaha khaaliyan, waa nin Ilaahay xusay khaaliyan. Dakara Allaha laba macnaa ku jirta, khaaliyana laba macnaa ku jirta. Dakara Allaha labada macnoo ku jirta waxaa weeye min adikri in laga keenay, Qur-aan buu akhrinayey, xadiis nebi buu akhrinayey, adkaar buu akhrinayey, wixii uu akhrinayey ayaa saameeyey, markaasuu la ooyoo la ilmeeyey. Taas waa qodob. Min atadakur in laga keenayna waa suurtagal oon dikri laga keeninoo Ilahay buu xasuusto, waxba yuusan akhrin hadduu doono, isagoo iskaba aamusan baa qalbigiisu wuxuu sawiranayaa haddii la cadaabo muxuu noqon. Qalbigiisa wuxuu sawiranayaa jannada Ilaahay, cadamada iyo weynanka Ilaahay, qiyaamada iyo arrimaheeda, dadku say janna iyo naar u kala aaday, wixii baa hor yaalla. Cabsi uu dareemaya marka ama farxad uu Ilaahay ku faraxsan yahay ayuu la ilmaynaya. Marka ama waa xasuus ama waa akhrin. Khaaliyan labada macnoo ku jirta waxa weeye waa qof keligii meel jooga oo iska ilmaynayo ooyaya. Wax macnaha saaka ku kallifay inuu ooya ma jirto, cid uu istusuhayo iyo ciduu magac kaga raadinayay iyo sumcad iyo midnaba ay jirto. Waxay daliil u tahay marka dar Ilahay inay ka tahay. Waxaa labaad, walow dadkaba ha la joogo oo bulshada ha ku dhex jireen, hadduu ooyo ilmeeyo laakiin uusan dadkaan milicsanayn uusan dan ka lahayn ee dar Ilaahay u ooyayo, ayadana wuu soo gelaya. Fafaadat caynaahu, indhihiisii labadiisii indhood baa shumayo illin bay sii daayeen. Toddobadaa qof marka iyo ka sii badanba carshiga Ilahay bay harsanayaan. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi, ma hoos Ilaahibaa mise waa hoos makhluuqiisa qaar ka mida oo u sameeyo carshiga hooskiisa ah? Lafdii ku soo arooray baa jira carshiga hooskiisa Ilahay inuu harinayo. Istixbaabu takhfiifi alimaam, imaamka fududayntiisa sunnanimadeeda, asalaata salaada uu fudaydiyo, cala alma'muumiina dadka la tujinaya dushooda. Qofka imaamka ahee dadka tujinaya, dadkaa uu tujinayay ummatu Muxamedka inuu masaalixdooda ilaaliyo, uusan ku xadgudbin. Waa yeel baa ku daba tukanaya, ciroolaa ku daba tukanaya, curyaan baa ku daba tukanaya, carruur baa ku daba tukanaysa, waxaa ku daba tukanaya haween, waxaa ku daba tukanaya qof gaari meeshaa ku baakintay oo laga yaabo gaariga in qolyihii city councilka intay u yimaadaan taayirada wax kaga dhuftaan islayaan salaada ku dhaafi. Waxaa ku daba tukanahaya mid laga yaabo isagoo waalidkii la hadlayo uu sheego yidhi: hooyo ama aabbo, waan soo tukanayaa salaadda, markaan salaadda saa uga soo baxo ayaan idin soo wacahaya. Lagana yaabo waalidkiis meelaa khad fiicnaynba inuu joogo oo uu isleeyahay salaadda haddii lagu boobsiin lahaa isla markaba waalidkaa wada heli lahay, hadhowna laga yaabo inuu waayo. Dad badan oo xaajadooda iyo baahidooda ay kala duwan tahay oo aadan kow iyo laba midna odhan karin, wada aqoonna waa kugu daba tukanaya. Nashaadka iyo firfircoonida aad dareemaysid keliya haddaad fiirisid iyo Qur-aanka saad xariifka ugu tahay oo aad Qur-aankaaga iska qabsatid, ayagana aad tidhahdeed adigii Allah, sax ma ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii sallaa uu tujinaya axadukum midkiin linnaasi dadka, u fiirso, midkiin markuu dadka tujinayo, falyukhafif ha fudaydiyo qiraa'ada, yuusan ku dheerayn. Macnaheedu maaha rukuucda iyo nuxurka in laga qaadayo. Qiraa'a caadi oo dhexdhexaadaad ku tukanaysaa, rukuucda si wacan baad u ilaalin, sujuudda waad hagaajinaysaa, ictidaalka waad habaynaysaa, salaaddii dee nuxurka ka qaadi maysi. Sababtu waa maxay?
Fa inna minhum, dadka ma'muumiinta ee kugu daba tukanaya waxaa ka mid ah addaciifa, mid taag daran. Oo waa maxay? Khilqi ahaan buu u taag daran yahay. Soo ma jiraan dad dhallinyaro ah oo ayagoo waxba xanuuna qabin sidooda abuur ahaan u tabar yar? Soomaalida waxay hebel naf yar, naf yar. Naftu waa isku wada mid, laakiin waxay ka wadaan qof aad u itaal yar oo dabacsan oo iska daciif ah, asagoon marka jiro qabin oo aan yaraani ahayn oo aan waayeelnim ahayn buu sidiisa u dabacsan yahay. Iyo wasaqiima, mid xanuunsan oo jiran. Aad bay waayahan jirada u soo bateen. Masaajid kasta waxaa ku tukanaya dad jiran oo xanuunsan. Iyo walkabiira, mid waayeel ah oo isagoo waayeela inta isa soo dhibay jamaacada inuu ka qayb gala raba, lagana yaabo istaaggu inuu dhibayo, rukuucdu inay dhibayso, sujuuddu inay dhibayso, ataxiyaadku inuu dhibahayo, wax walba inay dhibayaan, inuu khayrka ka faa'idaystana waa rabaa. Adaana matoorka u haya oo darawal u ah oo mas-uuliyaddooda ku saaranta. Intaasba waxaa soo arooroo kaleeto wadaal xaajati, middan u saaxiiba. Danaha dadku waa kala duwan yihin. Xadiis baa jira nabigeenu uu leeyahay, mararka qaarkood salaadaan galaya anoo raba salaaddii inaan dheereeyo oo sidaa niyeystoo ku galay baan waxaan maqlayaa ilmo yaroo ooyaya. Markaasaa waxaan is leeyahay, buu yidhi, waxaa laga yaabaa ilmaha oohintiisa aad maqlaysid hooyadii inay masaajidka Nebi Maxamed oo kugula tukanayso. Waxaana suurtooday ilmuhu markuu ku ooyo qalbigeedu inuu deganaan waayo, khushuucii salaadda ay meesha ka baxdo ee walwasho. Go'aankaygii aan salaadda ku galo inaan dheereeyo ahaa waan bedelayaa biyo, salaaddii baan soo gaabinaya. Waa maxay? Qofaan salaadda ku jirin oo saqiir oo ooyi ooyey uu nebigu u gaabinaya sal alay slam. Innagana waxaa laga yaabaa koronta hadday tagta iyo hadduu mushkilo imaamku dareemo iyo xanuun hadduu ogaado iyo qur-aankiisa tartiibtiisa calaa risli tartiibtiisa sax ma wax badan imaamku waa inuu qiimayn karo. Wa idaa goortii sallaa uu tukanaya axadukum midkiin linafsihi naftiisa, adigu iskaa markaad u tukanaysa, ama waajib ama sunno ama maalin ama habeen, falyutawil ha dheereeya maa intii shaa uu doono. Adaa mas-uulkaa salaadaada. Hadda waxaad mooddaa arrinkaas inuu isbedelo, markaan dadka tujinaynana aan ku dheerayno, inagu markaan tujinaynana aan gaabinaba. Waa la isbedelaa, hawshu waa isbedeshay. Waxayna ku tusinaysaa suu'u qasdi oo niyad xumo iyo istusus badan baa meeshaa soo gelaya. Marka dadka marka la tujinayo waa in maslaxadooda la ilaaliyo oo laga warqabo. Bayaanu shuhadaa, shuhadada caddayntooda. Can Abi Hurayrata, dadka shuhadada ah oo ajarka badan loo sheegay, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashuhadaa'u, kuwa shuhadada ah oo ajarka badan helaya waxaa ka mid ah alghariiqu, qofka biyaha ku haftay, bad iyo webi iyo barkad iyo ceel qofkii ku dhaco ku dhintay waa shahiid. Kow. Iyo walmadcuunu, daacuunka qofkii u dhintay, daacuunka u dhintay waa labo. Dabcan waxaa laga hadlaya waa muslimiin. Iyo walmabtuunu, kudcaloolo qofka u dhintay oo caloosha nabar inta ka soo baxay sidaa u dhintay, kansarka caloosha hadduu ku dhaco u dhinto, insha Allah waa shahiid. Iyo walhadmu, dumitaan, qof dhisma kusoo dumay, ama dhagax baa kusoo dhacay ama dhismaa kusoo dumay ama dhulgariir baa inta ku dhuftaa dhisma kusoo, adugu wax ka sarreeya qofka, gaari baa kusoo gudoomo oo la seexday, kulli waa soo wada gelaya. Algharaqu alladii kan weeye maata dhintay hariiqan asagoo haftay oo biyo ku haftay. Waalmadcuununa alladii kii weeye maata u dhintay bimaradi daacuuni, xanuunka daacuunka. Waalmabtuununa alladii kii ay ladii kii weeye maata dhintay bimaradin xanuun oo min amraadi albatni, caloosha xanuunadeeda ka mid. Wa saaxibu alhadmi alladii kan weeye yamuutu dhimanaya taxta alhadmi, dumidda ay wax ku soo dumeen hoosteeda. Wujuubu mutaabacati alimaam. Labadan xadiid baan ku daraya, 10 xadiis baan akhriyayna. Imaamka in la raaco salaada wuxuu samaynaya afcaala lagu raaco, samica Allahu liman xamida wuxuu leeyahay aqwaal iyo afcaalba waajibnimadeeda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi, can inabi, nebigu wuxuu ka wariyay annahu nebigu qaala inuu yidhi: innamaa jucila, waxa uun loo yeelo loo sameeyey, alimaamu imaamka, liyu'tama in lagu dayda bihi asaga. Ereygaa u fiirso, imaamka maxaa lagu hor istaajiye? Inaad ku dayatid. Hadduu rukuuco adna aad istaagtid, uu sujuudo adna aad rukuucdid, uu fadhiisto adna aad kacdid, ee ku dayan mayse. Falaa takhtalifuu, ha khilaafina, calayhi dushiisa. Imaamka afcaasha uu samaynayo ha ku khilaafina.
Khilaafkii maxaa ka mid ah? Imaamkii oo samiicallahu yiriyoo taagan waad arkaysaa mid sii xaydxaydanahaya oo macuusta hoos qabsanahaya ama qamiiska, waxaad moodaa tartan inuu gelahayo. War xaggee buu u socdaa? Qaar baad arkaysaa sii foorarsanahaya. War maxaad u foorarsan? Imaamkii dhammaayo aad ku xirraydba waa taagan yahay. Ibnu Carabi inuu ah baan malaynaya inuu yidhi kuwa noocaasi maskaxdaa looga jiraabi, caqligoodaan fiicnayn bi, sababtoo ah nin aysan hortiisa salaadda ka bixi karin oo asagu kontaroolka salaadda u hayo, assalaamu calaykum tiisa ay sugahayaan bay rukuucdii sujuuddii kaga hormareen bu. Maxaa kaga hormaraysaa marka? Hana ka hormarin, hana feer ordin, ka dambe. U fiirsa xadiiskan: fa idaa goortii rakaca uu rukuuco oo jilbaha qabsado, farkacuu, ka daba rukuuca. Ka daba rukuucdan xaggee baan ka keennay? Fa'daan meesha ku jirtaa waa faa'ul cadfi. Fa'da caatifadaana waxay ku tustaa laba qodob: tartiib iyo tacqiib. Tartiibku waa maxay? Imaamku inuu kaa horeeyo. Tacqiibkuna waa maxay? Waa inaadan waqti dheer ka dambayne, markaad ku hubsatid inuu rukuuco lagu haysto ka daba tag. Waidaa goortiis qaala uu yidhaahdo samica allaahu, ilaahay wuu maqlaa, liman qofkii xamidahu mahadiya. Ereygan macnihiisu samica allaahu liman xami, miimka waa la hoos dhigayaa, xamidahu, ilaahay qofkii mahadiyo alxamdu lilah yidhaahda wuu maqlaa, kan caayana wuu maqlaa, labadaba. Waayahay, kan wuu maqlaa maxaa laga wadaa? Maqalkan macno gooniyaa la socdoo wuuna ku maqlayaa, wuuna kaa aqbalayaa waxaad ka bariday, waxaad samayso wanaagsanna wuu kaa abaalmarinaya. Intaas wuu wada socdaa. Samica allaahu liman xamid. Markuu sidaa yidhaahdo, faquuluu, waxaad dhahdaan: rabbanaa, rabbigeenow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Aynaga ma'muumiinta intaa keliya laynaga rabaa mise tuu yidhina waa soo odhanaynaa samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka? Waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa labada waa la odhan karaa. Imaamkuna wuu isku daray samica allaahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu walaka alxamdu allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, waa la wada odhan karaa. Ma'muumiintuna insha Allah way odhan karaan. Waidaa goortii sajada uu sujuudo, u fiirsada halkan, markuu sujuudee wejiga dhulka dhigo, fasjuduu, markaa ka soo daba sujuuda. Intuu sii socdo ha raacin, ka har, wejiga dhulka ma dhigay, markaa ka daba sujuud. Waidaa goortii sallaa uu tukada jaalisan asagoo fadhiya, fasalluu, tukada juluusan idinkoo fadhiya, ajmacuuna dhammaantii. Maxaa laga wadaa halkan? Culammada qaar baa horta xadiidkan intaa waa la isku khilaafay. Shaaficiyadu waxay qabaan imaamku haddii uu fadhi ku tukanayo, ma'muumiintu waa inay istaag ku tukadaan, sababtoo ah istaagga haddaad awoodid waa rukni laga maarmaan ah. Culammada qaarna waxay leeyihiin salaadan kala qaadaynaayo, imaamku markii hore uu salaada galayay hadduu istaag ku galo, kabacdina duruuf caafimaad oo kalliftay ay timaado inuu istaaggii tahli waayo oo uu fadhiisto, ma'muumiintu istaag bay ku dhammaysanayaan, maadaamay markii horeba salaaddu istaag ku bilaabatay. Haddii markii horeetaba uu fadhi ku bilaabay, markii ugu horraysayba, way dhici kartaa imaam curyaana ama xanuunsan oo aan istaagi karin inuu ku tujiyo. Markii ugu horraysayba hadduu salaadda fadhi ku bilaabana, fadhigaad kula bilaabaysaan buu yidhi, adiguba caafimaad qaba haddaad doontid. Ra'yigaasna culumaa qabta madhabkeenu, laakiin waxaa weeye mar haddiiba caafimaad qabtid, asaguna ha fadhiisto hadduu xanuunsan yahay, adiguna istaaggaa kula soco. Wa aqiimuu, toosiya, asafa, safka toosiya, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Yaa lala hadlaya? Waa dadka tukanaya. Imaamku xataa hadduu gabo, waa inaan inagu isxil saarno salaadda safkeeda hagaajinno. Fa inna iqaamata asafi, safka hagaajintiisa iyo toosintiisu, min xusni salaati, salaadda qurxinteeda iyo wanaajinteeday ka mid tahay. Wax walba qurux bay leeyihiin. Waxyaalaha salaadda qurxiya ee sharfaha ee bilo waxaa ka mid ah waxaa weeye sufuuftoo la hagaajiyo. Sujuudu tilaawati, akhrinta sujuudeeda. Qur-aanka marka la akhrinayo sujuudo waxaa jira qur-aanka ku jiro sujuudu tilaawa loo yaqaan. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayre la jirankii, alcatamata, salaaddii cisho. Catama waa cishaha. Fa qara'a, wuxuu akhriyey ida samaau nshaqat ayuu akhriyay suuraddaas. Fasajada. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, soo maaha? Gaaladii baa laga hadlaya. Qur-aanka marka lagu dul akhriyo ma sujuudaan. Aynaga sujuud tilaawa inoo tahay, markii qur-aankaad maqashay sujuud. Faqultu, waxaan ku yidhi lahu asaga, maxaa kugu dhacay ood u sujuudday? Qaala, wuxuu yidhi: sajadtu, waan sujuuday anigaan ku tujinaya hadda, Khalfa Abilqaasim, Abilqaasim gadaashiisa, waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Qaasim wiil yihahdo dhan loogu kunyeeyey. Nebi Maxamedoo na tujinayo suuratu Inshiqaaq lagu tujiyay baa markuu soo gaaray sujuuddaa sujuuday. Anna hadda markaan idin tujiyey sidii un baan sameeyey. Falaa asaalu, ka zuuli maayo, asjudu inaan ku sujuudaya biha ayada suuratulinshiqaaq xataa alqaahu, ilaa aan Nebi Maxamed kala kulma sal alla alay slam. Rajo wuxuu qabaa inaa isagay Nabi Maxamed qiyaamo isku arki doonaan. Ilaa aan nebiga qiyaamo uga tago sidii aa ugu ogaa baan samaynaya oo u cibaadaysanaya. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi.